Ninkanna maan ogeyn anigu, waxaan ogaa iyadoo dowladdu ay ka celisay meesha, hase yeeshee maanta iyadoo ciidamadii qaranku ay ilaalinayaan oo weliba dee nimaan aan u malaynaya inay isku reer yihiin ay dhinac taagan yihiin buu isa soo sawiray.
Excuse me, inamadii ciidanka qaranka mihan, inamadii isku beeshiisay ahaayeen, waxaa isla soo sawirayay, waxaa isla fadhiyey, waxaa la sameynayay.
Waa inamadii buurta, Inamadii buurta weeyaan, ana yara dhiibaniyo.
Waa inamada reerkooda, inamada maaha waxaan ciidan waxaan dowladnimo maaha, family bay noqotay adeer.
Warniyo horta dowladda
Dowladnimada waxaa noogu dambeysay November.
Dee markaa cashuurta joojiya, cifri dhaan meesha ha lagu kaco, aynu dee kacdo shacab samayno, miyaan ahayn?
Bal ukaadi, ukaadi Maxamedow, may horta intaanu soo gelin dhable waxbaan arkaa uu soo socdaa.
Calanka laga dacweeyaba.
KTA in adeer, waxaan ogeyn ayaamihii dhaweyto qoladiina reer Hargeysa waa idinkii kacsanaa. Ma shantii wasiir baa haddii eeba xugmay, maxaa what's going on, maxaa khaldan? Anigu halkaa laftigeeda far baa ku godan.
Naadir, anagu shan wasiir uma qaylina, shalay baa kursiga ka degnay. Shantaa iyaga loo magacaabay, shantooda oo loo magacaabay ee dee Muuse yidhi 100 100 cisho suga, waanu ixtiraamaynay, laakiin waxaan u malaynayaa dowladdu 20 cisho iyadan jirin bay foolxumadeedii soo muuqatay. Laga firdha maayo in dowladda kacaan lagu sameeyo, waayo maanta waxaan arkayey inankii Liibaan Cadaala oo ciidanka isku soo sawiray. Ciidanku waay weliba ciidanka beeshiisa quraata. Dowladdan waxay isku bedeshay jabhado reero ka adag. Maxaa la samey? Dowladdu meesha ma taallaba. Haddaad u wada fiirsatay reer wadaniyo dhex kule reerkiina reerkayga ka adag.
Farihii aynu wadanka u dhaarinay
Reerkiisa la jooga, ciidanka reerkiisaa ilaalinaya, maxaad ka qaadi? Aniga maanta inan waxay ku tiri reerka ciidanka reerkiisaa ilaalinaya, maxaad ka qaadi kartaan?
Habar Jeclo ku socdana, Habar Jeclo waxay noo keentay,
Dowladda meel ha la dhigo, dowladdu waayo reer reer bay taagan.
May,
Waryaal, horta wax ma idiin sheegaa?
Habar Jeclaa keentay wixii xunba xaawaale reerka Habar Jecla inoo keenay, Muuse iyaga inoo keenay, Ciro iyaga inoo keenay.
Habar Jeclo dowladnimada way taqaanaa inaad anuu Arabsiyan adeerka laga baxaya.
Dhab libaaxow, inaad may malqaysaa farihii wadanka loo dhaariyey faraha aan ahayn baa meesha xukumaya niyow, dadkuna way wada arkaan, run baan kuu sheegayaa.
Naadir saara jinninkii keenaa saare.
Systemkan maanta bari iyo galbeedba waxa u bedesheen baha Garxajis wax la yidhaahdo. Adeer, meesha Garxajis male, waa la wada leeyahay, waxbaa la isku darsada. Dadkuna hadday kala xishoon waayaan, dee inaadan waa laysu tegaya. Reer reer soo gumaystoo ka adkaadina meesha ma joogo.
Saado Idinkaa keenay horta.
Bilad aydaan lahayn iyo system aydaan lahayn baa doondoonaysa adoo TikTok ka baarbaaraysa
Idinkaa keenay
Sugsan guray.
biibiyaha oo aad kaga dhabayseen oo dalkii la tagteen.
Saadow, markaa weydiiyey inan markaa weydiiyan ku yidhi walaalo ciidankan iskula soo sawirayo waa maxay? Waxay tihi waa ciidanka beeshiisa, waa ciidankii Garxajis, maxaad qaadi kartaan meeshu Garxajis, madaxweynuhu waa Garxajis, ninka dibadda fadhiya waa Garxajis, ninka albaabka masaxay waa Garxajis, meeshu waa Garxajis, saaxiib reerkayga meesha ku fadhiya.
Inaa ruuxan waa iska sheekaysananaa, waa
Anu waa yaabay oo waxaa ku markaa mareer baa reer adoonsanaya. Haabay tiri meesha reerka Garxajiska dhulka masaxay waa Garxajiska ilaalinaya, waa Garxajiska dibadda dhulka ku xaadaya, waa Garxajis, madaxweynuhu waa anaga, Garxajiska dibadda ilaalinaya, waa Garxajis.
Garxajis haddaba dowladda wuxuu la tegayaa meel uu leeyahay, meel la wada leeyahay lama imanayo.
Meesha waa Garxajisaysan bay igu tiri aniga. Waliya bille.
Waa been. Dowladdu waa dowlad Soomaaliya.
What they believe is wrong. So dowladnimada waxa la dhahdaa way ka tageen.
Dowladda waa la wada leeyahay.
Jeclinimadiisa dee gurigiisa
Dhiiga nagu kacsana, anigu TikTokana waa idinkaga baxnay ilmo.
May, dowladda waa la wada leeyahay, laakiin dowladda waxay ka xumaaday inaad aragno reerka Habar Jeclo u qabsano sidii ay
Inankan Arabsiyo siiya.
Waa horta inaad hadalka ii yara dhiiba Arabsiyona in yar ha isugo inankaan maadeerkana raallina ha iga ahaado. Waxa weeyaan inaad dowladdii aynu doorannay dad aan ahayn ayaa horta meesha kasoo muuqmuuqda. Qof kastoo dembiile ana waxaa la leeyahay waa reerka iyagu, waa la sii daynaya. Sawir waxaa lanooga soo qaaday inan yar intii raggii ka dembiga badnaa la sii daayay, inan yaroo iyaduna wax qori jirto fidma ahayd ayaa la yidhi taasaa la xidha. Adeer Liibaan Cadaale qarankan wuxuu ka galay wax fara badan buu ka galaa. Liibaan Cadaale ninkii inankiisa la dilay qoorta la iskaga taagaya, kii inankiisa naafada laga dhigayba Hargeysay la joogaan. Adeer, haddaad rabtaan dagaal qabiiliya inaynu isku bilowno oo dhuunta la iska liso, nin weliba ninkiisii ka maqnaa buu dee baadi doonaya halkuu maray iyo halkuu dhiiggiisii wuxuu ku maqan yahay.
Marka xidhaan, ninka xidhaan.
Hadda ma garata kii shalay dilayna adeer isagoo labisana suudh xidhan dee Hargeysa marmari maayo. Waaryaadha, cadaaladdu haddii iyo sharcigu sarreyn waayo, adeer dilkaa inugu badanaya, meeshana way dubi doontaa, idinkuna ma sii fadhiyi doontaan, mana shaqaynayso dowladdan haddii sharciga loo noqon waayo. Dowladdanu sharcigii way ka baxdeen, sharciga ha u noqotaanu leenahay. Ninkii aanu waddanka u dhibana u dhaaranaa, adeer, dad aan ahayn baa meel walba wax saxiixayo kasoo muuqdo laga soo caynkan. Marka annaga hanugu soo aqlibinoo ha odhan Habar Jecloo doonta, Habar Jeclo waan arkay nimankoodii oo dhan inaa qolol kasoo furteen, idinkaana ka dambeeyanteena ma yar lacag siiseen hebel caaya Habar Jeclaa maxay ahatay, maxay ahatay wixii uu maryaha waaweynaha ahaa Habar Jeclaa sidana. Habar Jeclaa waddanka looma dhaarin, ninkaa laydin dhaariyey. Ninkii loo dhaariyey midada daabkeeda hayaana loo daba fadhiyaa.
7 sanaa halkaa qaylinaysoona isqaawiseene, qarankii waa laydiin dhiibay, wax na tusa oo wixii aad lahaydan waanu xukumaynaa na tusa. Annaga marna bilayd ha nooga soo sawirana meesha, marna inan yaroo qaranka ku gafay ha noo soo sawirine, wax caadiya na tusaanu idinku nidhi oo dee dowladda sii beediyo siday u dhaqmaysa, siday hore ugu marayso na tusa. Dee odayadan kale jiiminaya ee maalinta ninka Isaaq dhiiggiisa aarsado iyaguna jiibinaya qaylinayana qarankana laga qabtaan leeyahay ilma adeerayaan ee dhigoodiina sacgeesa weyn iyo qolofkii Siyaad Barraa lala dagaalamaya ayna leeyahay ee iyaguna nooca kala u socdeen. Nabad baan haynaa caloosheeda haddaan aynu tusno caloosheeda meelme 6 biloodaa ku jira maxay ka tusayaa? War adeer ha la kala xishoodo. Inankaasi aananu dhiibay inaadan ku soo dhawow waan dhigaye.
Dalku madax dhaqameed buu afduuban yahay, waxba gacan nooguma jiraan. Habar Jeclaa dalka madaxweyne ka ah, iyadaa Ciro keentay, wixii xumaada Habar Jeclaa loo raacaya.
Ceebtuu dadka ismarmarinaya waa Arabsiyo inaadeer kusoo dhawow.
War Arabsiyo, ma mashquul baa tahay adeer?
Jin baa soo gala, war soo dhawow Faagow Suldaan.
Annagaa hoosteedii ka dhegaysanaynayo kubadda inta badan marka la daawanayo qaybta VIP du waxa weeyaan dadka guryaha ku daawanaya TV-ga hor fadhiya. Marka annagaa bahasha waa idin dhegaysanaynay oo hoostaanu idiin fadhinay. Horta arrintan habkaad u dhigaysaan ee qabiiliga ah horta ee inaga yara daaya arrintaasi, arrin wanaagsan maaha. Anigu arrintan iminka Liibaan dee waabaan ka hadlay oo markii hore anigu sida ila ahayd waan idiin sheegay. Arrintanna way ka yara xumaatay kolley Cabdiraxmaan iyo kooxda dee ku hareereysan. Waxay ahayd dee waa tii la lahaa bulshada waa laisu soo dhaweynayaayo dadka dee dadkii doorashada ku kala fogaaday.
Aha, waxbaa la walaalaynaya, dad waxbaa gacmaha la isu saarayaa.
Waa tii dee la lahaa dadkii.
Oo Arabsida baa saaran, xaguu ka hadlayaa haddana?
Dee waa anigan yaaban anigu malahaynama maqlaya isagu.
Anu waa idin maqlayaa.
Arabsiya, mana maqlaysaa?
Aa, anu waa idin maqlayaa. May maqlaysaan? Anu waa idin maqlayaa.
Haa.
Aa, ilaadeer, anu waa idin maqlayaa. Horta Iimaanay, waxaan u soo qabsaday inaan adiga su'aal ku weydiiyo, moogtahay?
Haye.
Maanta wax warar ma jiraan oo waxaa inagu cusub oo keliya wasiirka arrimaha dibadda tuurarka uu furtay iyo dadka ku soo xidhmay unbaa cusub.
Wasiirkii baa furtay Miyaa? Ma egaskii buu iska xaadiriyey?
Wax kaloo cusub oynu haynaa ma jirto.
Haye.
Nin aad u dambeeyey oo kaalay.
Su-aashaan doonaya intuu iska xadiriyo dadka kusoo xidhmay oo dhan la soo hadlay.
Abaarsow, su-aal baan ku weydiinayaa. Ninkan inay iska dacaayadiinayaan mooye, ninku waa nin aad u dambeeyey, egasba male miyaa?
Uu lahaa u xidhay, uu lahaa u xidho, ka hore wax kalaa ku qornaa.
Ah, kan wuxuu ku
Wax kalaa ku qornaa. Kan uu furtay dadka ku soo xidhmay waxa ugu waaweyn Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa ku xiga Villa Soomaaliya, waxa ku xiga adigu noome dad adigu dee fara badan, fara badan, fara badan, nimanka Awdal State rangareeya, niman fara badan baa ku soo xidhmay. Marka tuudarkiisa Maxamed oo luuqan kugu soo diray waad arki doontaan, la socda, la socda. War kale laakiin war kale inaadeer ma jiraan. Iimaan baan doonaya inaan su'aal weydiiyo. Mar dhoweyd bay Iimaan sheekaysay. Iimaan, may maqlaysaa walaalo?
Haa, waan ku maqlayaa Arabsiyoy.
Inaadeer horta hadalkii markii dhoweydee inantan la leeyahay waa la xidhay, Nimco Qorane, dembigay gashay iyo waxyaalahay qori jirtay oo dhan waynu garanaynaa, moogtahay?
Waa run.
Laakiin inaadeer anigu qoftay dowladda taageersan horta inuu wax inooga dhigo Nimco Qoranaan ayaa la xidhay, waxqabad inooga dhigo oo sawir soo qaato ayaan anigu aanan jeclaysan. Inankan dee Liibaanna dowladdu mandate bay u haysataa hadday cafiyeyso, mandate bay leedahay oo de way cafiyi kartaa. Inkasta oo meel isaga wax gaara iyo cafisu soo dalbaday aynaan arag, laakiin dee 646 qof buu madaxweynuhu cafiyey.
Marka 646-kaa uu cafiyey inuu ku dhex jiro garan mayno. Inankuna dee interview buu bixiyey. Anigu waxaan ka hadlay markaa in adeer dadka dembiilayaasha dee dadka waa reer Somaliland weeye, laakiin hadday dembiye galaan in la kala majeerto ama dee la kala qaarna la soo qabto oo laynooga dhigo in dadkii dembiga ka galay laynoo xidhay, dadna la cafiyo oo welibana interview ballaadhan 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 uu magaaladii ka dhiibo oo uu waxyaalo qaarkood weliba leeyahay dee dagaalkaa buuraha iyo waa lagu saxsanaa oo dee hablaha iyagaa beerka laga laaday iyo wax caynkaasa. Marka anigu kelmaddii aad markii dhaweyd ka hadlaysay ee lahayd Nimco Qorane waxyaalahay qori jirtay oo dhan waa la ogyahay, laakiin midhkan ka hadlayna waxa weeye ninkanna wuxuu ku hadli jiro afkiisa kasoo bixi jiray waynu arkaynay. Maxaa loo kala jeclaysanayaa? Ama nin dowladda taageersan muxuu sawirkeeda u soo qaadanaya oo inoo tusayaa oo uu iskaga keendhigayaa inay wax la qabtay? Ma aha inantu waxqabad maaha. Inantu hadday dembi gashay dembigeedaa lagu qaadayaa, laakiin dadka la mid ah cadaaladda hala eego oo inankiyo inantu labaduba waa ciidan, ma aha dadaan kala jeclaysanayna maaha. Marka anigu I know Nimco Qorane waxay dee fashay, laakiin su-aashaan ku weydiinayay ba ah bal labadaa sidee loo kala qaadi karaa oo midna xadhig mutaysan karaa, midna VIP uu mutaysan karaa? Su-aashaan ku weydiin lahaa waa taas.
Inaadeer, waad mahadsantahay Arabsiyoy. Horta inaadeer waa isku dembi oo weliba isagaa sii dembi weyn markaynu xaqiiqda ka wada hadallo, waayo isagu ciidanka qaranka maalintii halkaa lagu jabiyey wuxuu yidhi waxay u egtahay maalintii Maka la furtay. Erey ka weyn oo bili aadan ku dhaqmaa ma jirto oo nacahi waa nac halkii u dambaysay. Maadaamu sidaa ciidamadii qaranka ugu gafay, in xitaa ciidamada qaranka maxkamad loo soo saaraa wanaagsanayd. Hase yeeshee dee innaga waxba gacanta inooguma jiraan. Innagu dee wuxuun baynu tusaalaynaynaa, waxbaynu tilmaamaynaa, tilmaamayaal baynu nahay, laakiin wax ma xugmin karno. Meeshan waxa loo doortay dowladdan iminka joogta. Haddaba dowladdani waa tuma, Arabsiyo, markaynu runta ka wada hadalno? Dowladdani waa tii ninkan iyadu dirsatay ee fangaraynaysay, lacagta ku bixinaysay, bajadka waa tii iyadu ku bixinaysay. Maadaama marka ayaynaa noqonin eedda kii dhigay u dacwootoy, xaqiiqda markaynu ka wada hadalno, haddii shareeco iyo sharci lagu dhaqmayana waxa fiican oy dowladdani shareecadii dalkani iyo sharcigii uu dalkani dhigtay ku dhaqmayso. Dee waxa weeye inay naqanciso ayaanu uga baahannahay. Ninkan haddii 600-dii dadkii la cafiyey uu cafi soo dalbaday oo uu ku jiro, dee waxa weeye inay iyadu dadka dowladdu usoo bandhigto weeye oo tidhaahdo wuxuu ku jiraa dadkii aan cafiyey. Haddii kalena dee inaad sharcigii baa lagu tumanaya. Waxaanu leenahay sharcigu ha shaqeeyo, waa khalad baanu leenahay. Iyaduna waa sharci waxay ku xidhantahay, isagana waa inuu sharcigu soo qabto iyo inta lamida baanu leenahay inaad. Marka aniga ujeedkaygu sidaasunbuu ahaa, ma ahayn inaan isagana difaacaya iyadana eedaynaya. Arabsiyo, waan kaaga
Aad iyo aad waad iga aad iyo aad waa ka baxay.
Haddaba Carabsiyo, anna yar baan ku darsanayaa, in yar baan ku darsanayaa sharciga kala sarraysiiyey Inanta iyo inankaan idiin sheegaya.
Ku soco inaadeen, anu waa ka baxay.
Sharciga inanta iyo inanka kala sarraysiiyey horta labadooda dambiilay ahaayeen, laakiin inankanu waa kii afkiisa ka yidhi, YouTube-keena ku jirtaa, maalintii eriboodka laga celiyey, haddaan anigu qaranka dembi ka galay iyo inuu Cira dembi ka galay way caddaan doontaa. Xog badan buu hayaa. Xogtii uu hayay uu dad badan ka hayay, dadkii gruubka ahaa ee la socday aynu arkaynay, dee Somaliland ka soo horjeestay mar qura aynu arkaynay, dhaqan lahaa ee cid walba lahaa ee siyaasiyiin lahaa ee cid walba lahaa. Xogtii lama rabo in la fashiliyo. Haddii ninka waddanka loo xidho, xogtii baa fashilmaysa. Marka sharcigii saasuu sharcigu u kala sarraysiye, faham walaalle.
Ninkan waa Waka ninkan sir buu hayaa, lama qaban karo, waa canka, waa xaqiiq weyn.
Sidaasana sharcigii baa kala sarraysiye marka.
Malaaqa guud, soo dhawow, waanu ku salaamaynaa. Haashim baa ka horeeya, Haashim oo ku soco malaaqa guud sii waa salaamantiin. Waxaa leey Cali baa isna soo galay. Cali baa, Cali waa ku salaamay adigana inaad.
Ha, anigu dee kulley horta mar horaan hadlay arrintan aad ka hadlaysaan. Anu mar horaan ka hadlay. Dee wixii ay ila ahaydna waanigii halkan ka sheegay. Marka waxa weeyaan horta dee waa odaygii Cabdiraxmaan si ay ka noqotayba, horta sibay ka noqotay.
Dhulkay kaga dhacday, dhulka soo maaha?
Dhulkay run ahaantii kaga dhacday. Arrintan imika aad isbarbar dhigaysaan inantan iyo ninkan Liibaan la leeyahay isku mid ma aha.
Dadka Somaliland ka soo horjeeday baraha bulshada, maasha Allah, soo dhawow.
Galmuulka gal qofkaas uga hooseeyow.
Marka arrimahan dee dadkaas baraha bulshada ku jira isku mid may ahayn. Dee waynu naqaanaa ninka Teero la yidhaahdo, ninka Bakaylo la yidhaahdo, inantaynan kale ee maxaa ahayd, ina Baande, muxuu ahaa, Liibaan Samatalis, Baabullaahi, dhammaantood waynu naqaanaa, Jermali ninka la yidhaahdo. Laakiin dembiyada ay baraha bulshada ka galeen Liibaan Samatalis iyo ka Jermali la yidhaahdaa, welibana gaar ahaan 25-kii maalintii dhibaatadu ay ku dhacday ciidamada, kuwan kale may gelin. Ilaan wixii waxaa loo baahan yahay innaga laftigeenu si cadaalada inaynu uga hadalno. Labada nin ee tiiqtiiqsiga galay waxa weeyaan Liibaan Samatalis iyo ninka hebel Jermali la yidhaahdo ee intuu kamarada la hortagay meeshii uu ku xidhnaa saraakiisheenni lahaa, waa ka halkaa hebel maxaa caynka kii dulmiga galaa irbad la siinaya, maxaybaa la siinaya. Marka inantani dee fikirkeedunbaa Soomaali weyn aaminsanaa, meeshaana way ka soo shaqaysay. Soo markaa ma barbar dhigi karno dee Liibaan ma barbar dhigi karno dee inantan. Hase ahaatee waxaa arrinta imanaysaa waxa weeyaan dee arrintii buurta laguma haysta Liibaan, waxaa lagu haystaa waa arrintaa maalintaa uu dee welibana kiliibyo fara badan baa jiray, laakiin kiliibka 25-kii waa kiliibka ugu khatarsan ee uu ku sheegayo Beder iyo Uxud iyo in dee dagaaladii dee nimankii lala jihaaday ee daalimiinta ahaa. Soo markaa Cabdiraxmaan si ay ka noqotayba ama dee dadkan la jooga, anugu sidan kolley horta aan maqlay, Liibaan weynu ognahay oo magaalada Hargeysa dee maanta dee saldhigyadana ma hormarmarayo, suuqana ma kama soo adeeganayo de, oo waynu ognahay oo intuu bacadlaha gala maanta laba kabood kama soo iibsan karo ama shaar. Guryaha Hargeysa qaar ka mid a dee uu ku dhex dhuumaalaysanaya, sida iminka dee ay u eeg tahay. Ninkan xitaa waraysanaya dee meesha uu ku waraysanayo ma sheegayo iyo meesha uu ku sugan yahay. Dee dadkan qarinayaana waa dad dowladda u shaqeeya, dowladda dad u shaqeeya ayaa qarinaya. Guryaha Hargeysaanu ku dhex dhuumaalaysanaya. Waanaynu ognahay in dee weli meel lagu cafiyo si official laynoogu sheegayna dee ma jirto. Marka kolley si ay ka noqotayba Cabdiraxmaan arrintaasi dhaawac weyn bay u geysanaysaa, welibana dowladdiisa dhaawac weyn bay u geysanaysaa. Dhaawacaasina waxa weeyaan waa tii ololo doorasho la galay, doorashaa laga soo baxay, waa tii ay ballan qaadeen inay dadka isku soo dhaweynayaan, inay dadka dee ururinayaan, laakiin sidan dadku kuma urursamayaan. Ninka dhibaatooyinka intaa lee geystay ee haddana maanta dee xaafadihii Hargeysa dowladdii ku qarinayso, guryihii madaxda ku dhex dhuumaalaysanaya, dee arrintaasi kolley waxay sii kala fogeyso mooyaane dee waxba iskuma soo dhaweynayso.
Gubay shaashada garaaca.
Dowladnimadana dee dadku way ka aamin ka baxayaan. Marka waxay noqonaysaa uun qof waliba dee inuu markaas siduu doono intuu yeelo uu wadooyinkaa iska maro.
Inoo garaaca.
Qof dambe oo ay dowladduna xidhaysaana dee ma jirto, oo waayo kii waxaa geysanayeyba dee waa ka dee maanta aynu arkayno. So marka anigu kolley arrintaas intaasaan kaga baxayaa. Arrintan kale ee ergeygan la magacaabay ina Sheekh Bashiir, wallaahi horta anigu arrintaa ma maqal, laakiin idinkunbaa halkan mar dhaweytoole hadal hayay. Ninka ina Sheekh Bashiir waxa weeyaan baan u malaynayaa ninkii haystay, waa ninkii haystay hay-addan aidiska, soo may ahayn?
Walba bankigan buu ayuu sheerka ugu weyn leeyahay. Bankigan maxaa leeyahaa?
Maaha kii haystay hay-addan maxayga aidiska iyo waxyaabaha?
War maaha, ninkan waa nin Soomaali weyn jooga, Xasan Sheekh saaxiibkii weeye niyo.
Warkaasi waa xildhibaan dee, kaasi maxaad ku khaldaysaan?
Ninkan waa nin
Xildhibaanka adde kaasi waa xildhibaan weeyaan. Kan ya kaa xaggaa jooga waa xildhibaan dee.
Waa ninka xaggaa joogay niyo.
Okay.
Ma magacaabi karno kaa dee niyow Maxamed, adiga laftaadu.
War dee kaasi waa xildhibaan niyahow, waa kii dee
Maya, eeg Saagow, Saagow.
Buur Madow iyo Xasan Maxamuud waa kii isku dileen.
Waan ogna Waa xildhibaan, Laakiin yaa magacaabi kara kaa? Iminka ma noo sheegi kartaan xaqiiqo dhaba oo aad ninkan ka haysaan? Ninkan ma Soomaaliya magacawday mise Somaliland baa laga magacaabay?
Dee walaal, anigu idinku maan idinka maqlayay, iimaanay, anigu warkaa maan maqalba.
Idinkaa noo Dee Maxamed baan weydiinaya, Maxamed baa inoo sheegayey.
Dee in adeer, anigu waxaan maqlo meel walba waa lasoo dhigayaayo. Horta maalin hore waxaynu maqnay inuu Cabdiraxmaan Ciro magacaabay, iminkana isagii unbuu u magacaabay halkii booskii, ma garanaysaa, ay ku jirtay aadna, ma garanaysaa?
Haa.
Positionkii aadnoo kale ayuu ku jiraa iminka la geliyey.
Waa arrimaha dibadda in artaasee markaa mata Soomaaliya.
Migu ma hayna arrimaha wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland.
Waa ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay kaasi.
Miya erkeygan wada hadalladan walaal way ahayd adna miyaan ahayn?
Waxbaa isku khaldaysaana weligeen inaga hubsada markaa wax sheegaysaan, Maxamed, oo wallaahi anigu waxaan jecelahay
Arrintaa dee anigu idinkun baan idinku imid.
Waxaynu lafagurnay inay inoo sheegtaan baa fiican, ma ogtahay?
Anigu idinkaan idinka maqlay.
Soo shilin iyo
In adeer gacanta wallahi eeg, waa waxaan la wareejinayo, wax la xaqiijinayo, waa kii nin tii inantu halkaa inoo soo saartay aad arkaysay inoo sheegaysay lahayd.
War hada Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Habboonay walaal, intaan dhameeyo.
Gobolka Jaran.
Waad hadli doontaane.
Maxaa ku socon?
Intaan dhameeyo. Horta anigu idinkun baan idinka maqlayay halkan markii dhaweytoole hoosta fadhiyey. Arrintaasi hadday jirto laftigeeda, dee arrin wanaagsan maaha, mana soo dhaweyneyno, waayo arrintaa adna ayaa lagu maamusay.
Saagow Saagow, hadduu xitaa halkaa joogay miyuu Ciro magacaabi karaa?
Dee ka halkaa jooga isagu waaba xildhibaano, waa kii dee Buur Madow iyo Xasan Maxamuud waxay isku dileenba waxay ahayd, soo maaha, kursigan Maareeya oo haystuu la rabay ina Sheekh Bashiir oo xildhibaana. Markaa Maareeya waa tan laga dhigay dee wasiirka xoolaha.
Markaa ninkan ma Soomaaliya magacawday? Ma Soomaaliya u magacawday ergiga?
Dee walaal, anigu idinkun baa idinka maqlayaa. Anigu waxaan moodayay
Walaal Cabdiraxmaan baa walaal magacaabay.
De walaal, isaga ma magacaabi karo Cabdiraxmaan. Ninka halkaa Soomaaliya jooga, walaal Cabdiraxmaan, caqligeenna walaal markaynu wax sheegayno
Kaloo ina Sheekh Bashiira waxaa jira mid kaloo ina Sheekh Bashiir oo Mareykanka joogay.
Iimaanay dhegeysta, dhegeysta.
Dhamee, dhamee waay.
Dhegeysta, waxaa jira ninkan ina Sheekh Bashiir ee commissionkan aidiska haysta, mid baa jira isaguna oo siyaasadda ku dhex jira oo xilligii dowladdii Kulmiyana commissionka aidiska ayuu haystay.
Bangiyadu ka shaqeeyaa, bangiyadana wax ka yahay kaasi Hargeysa meesha Somaliland.
Okay, marka haddaanu kaa ahayn
Aniga bal kelmad second.
Waan soo gabagabaynayaabe, laakiin taa laftigeedu
Ma ninkaa isku haysataan, ninkaa isku haysataan, horta kii Xamar joogay maaha. Aniga xalay fiidkii baa lay sheegay intaanan qolkaba soo gelin, laakiin waa qolyahan aynu eryane ee dee aynu dee urur diineedkan aynu eryane, Ictisaamta ayuu ka mid yahay. Waana anigu I don't know, malaa qurbaha meelahaasuu joogaa. Kolley ninkaasi waa saa xalay fiidkii, xalay baana aniga lay sheegay, anigaan qolkaba soo gelin oo Ilaahay igu ogyahay. Xitaa qolkayga teetalkiisu ka mid ahaa, laakiin maan soo qaadan xalay. Marka waan idinka baxa.
Marka haddii ay xitaa uu magacaabayba Cabdiraxmaan
Bal soo noqo, ani odayga Abaarso way tuureen, maxaa u tuurteen Abaarso?
Arrintaasi
Inaan lama tuurin, isagaa degay dee.
arrintaasi
May, waa la tuureen, arkeen qof barka mufkareeye.
Wallaaha.
Ha iga xishooda de walaal, gurigiina arabka hayo, billah caleyk.
Wallaahi anigu kolleyba ma tuurin, adeer, anigu.
May, adigu wasiir baa tahay, waxba tuuri maysid.
Arrintaasi hadday sidaa ay u eeg tahay
Waa Abaarso soo noqota ku soconaya.
Dadka afka ha isu gelina, qofka tuuraa la sheegaa, maxaad u odhanaysaa annaga
Kolley waxaa dee lagu
Waan arkaynin, waan arkaya qofka tuuray, Habboon baa tuurtay.
laftigeeda? Eeg, waa inaad eegtaa qofka tuuray.
In la
Waan baa tuurtay.
Marka de arrintaas adna lagu maamuusay oo dee welibana qof muxtarima oo welibana dee dadka aadka ay dadka reer Somaliland ugu kalsoon yihiin ah. Soo taa laftigeedaaba waxay noqonaysaa iyada laftigeeduna dee arrintaa inuu Cabdiraxmaan laftigiisu uu dhaliilo badan uu ku yeelanayo oo dee wax wanaagsan maaha. Laakiin anigu si official arrin usoo baxday oo aan arkay ma aha, idinkunbaaba ninkeedii ka maqlaya. So markaa waa idinka baxay. Ku socda.
Salaamu calaykum.
Calaykum.
Walaalo, Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir waa official weeye, waa la magacaabay, waxaana loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Waa ka xaggee joogay?
Waa official.
Okay, xaguu joogay? Xaguu joogaa?
Walaal, Wuxuu joogay mar wuxuu u shaqayn jiray Dahabshiil, iminkana wuxuu la shaqeeyaa Salama Bank.
Xaguu joogaa?
Salaam Bank buu la shaqeeyaa. Marka waa official. Iminka intii aad hadlayseen baa waxaan soo dhegaystay ninkan afhayeenka madaxweynaha ah.
Marka ergeygu waa official, waa la magacaabay, laakiin Salaama Bankna de waa la garanaya. Salaama Bank waa odaygii Habargidir bangigiisa, iminkana dee Jabuuti xooga kule weeye. Bangigaas ka shaqaynayay.
Shalaa lay sheegay. Wallaahi shalay baa lay sheegay, war rabbi aniga.
Bangigaasu ka shaqaynayay. Marka waa official, waa official, maaha wax suuqa laga keenay maaha. Marka qofkii doonaya inuu arkaana websiteka madaxtooyadana uu ku jiraa, Dayroo hadlaya oo sheegaya.
Dee idaacadda been ma sheegtay iimaanay, wax runa baan ka hadalnaa in adeer. Aan soo
Dee Maxamedow, in adeer kuguma haysto, kuguma haysto Maxamedow. Laftaada eeg, waxaan kuleeyahay iska hubi, ma garanaysaa? Waxaad nagu leedahay waa ninkii Soomaaliya joogay buu Cira magacaabay. Anigu in adeer waxyaalaha qaar baanan qaadan karin, ma ogtahay?
Waa isku khaldan.
Waxaanan qaadan karin nin Soomaaliya u shaqeeyo Cira magacaaba. Laakiin waan ku weydiiye, waxaan kugu dhimay mid halkan joogaba mise waa ka xaggaa jooga? Anigu waxaan kugu haystaa waxa weeyaan kuleeyahay aynu iska hubsanno had iyo jeer markaynu wax sheegayno. Waa nin Soomaaliya jooga, Ciro ma magacaabi karo, laakiin waa sax mid halkan jooga hadduu arrintaa u magacaabay, inkastoo arrinta Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkeeda soo celinteeduba ay xaaraan tahay.
Oo sawka Iimaanay, odaygii Maraykanka joogay baa magacaabay.
Kee?
Odayga kontonlaha.
Dee hadduu magacaabay, waayo Maraykan wuu magacaabi karaa. Dee Soomaaliya nimanka joogaa dee way ka fallaagoobeen Soomaaliya.
Hadduu kontonba magacaabay, maxaa kaa Soomaaliya jooga iskuma magacaabi karo? Hadaba kaasaaba u dhowey kii qof Maraykanka jooga.
May, may.
Soomaaliya jooga Soomaaliya xildhibaan u yahay, ma inagu xildhibaan noo yahay?
May, may, ma magacaabi karo, waa runta.
Dee konton bay misuu Soomaaliya isku wadeen.
War labada ninaad isku khaldaysaan isuma dhowaa. Ninkan weligii Somaliland buu joogay. Ninkan waa shareholder buu meelo badan ka yahay, weliba qoladan Bangi Salaama iskale.
Wiilkii miyaanu ahayn ka shaqayn jiray xawaalada Dahabshiil berigii hore?
Axmed Axmed baa la yidhaahdaa.
Khartuum joogi jiray miyaanu ahayn?
Nin sidaa u weyn maaha, markii horena Kanaduu joogi jiray. Ninkanna waa nin jira weeye. Ninkaa iyo ninkaasuna laba ninoo isku da ah iyo laba ninoo siyaasadda. Ninkan weligii xil siyaasadeed muu qaban, ninkan iminka la magacaaba.
Aa, waa malaaqa wax badan buu ogi. Malaaqa aqoon baad u leedahay oo soo maaha?
Labada nin laba ninoo la isku khaldi karaba maaha. Ninkaas waa nin xildhibaana, weligii Xamar joogay, weligiina siyaasadda involve ku ahaa. Ninkana weligii siyaasad muu gelin. Waxaan u malaynaya waa mansabkii ugu horreeyay siyaasad loo magacaabo.
Malaaqow, malaaqow, Malaaqow yaa dhalay? Malaaqow yaa dhalay?
Yaa dhalaya?
Ha.
Yacni hooyadii baad sheegaysaa?
Ha, hooyadii baan sheegaya dee.
Walaal, hooyadii miyaan garanaya?
Okay. Reerka waa aad baa loo reerka iyagana kole aad u dhalay.
War kalaayow, adiguna niyo waxaad sidataa malaaq, malaaq baad sidataa, Maxamedkana sheegow buu sitaa.
I don't know. Kuwii la dhalay
War waxaan xaggeed ka keentay? Maan ahayn wixii Soomaali.
Haashimow, aniga magacan sheegow soomaan arag.
Yaa dhalay? Balikaadi, yaa dhalay?
Reer Yuusuf baa dhalay. Horta waxaan aqaanaa anigu ka Xamar jooga, reer Yuusuf baa dhalay kaa.
Waxba reis baa dhalay, reer Sheekh Bashir oo dhan gidigooda reis baa wada dhalay.
Ha, iyagaa dhalay, rees baa dhalay.
Maxaa kaliya Sheekh Bashiir muuna ahayn ninkii Khartuum joogi jiray ee Dahabshiil mas-uul ka ahaan jiray?
Haa, wakaa.
Waa kii.
Haa, sax sax sax.
Kii waa ka Xamar jooga, waa ka Xamar jooga kii.
Waa ka Xamar jooga weeye, waa runteeda.
Maana maxaa Xirsi baatuuya? Wuxuu ku leeyahay Maxamed waa Xirsi baatuu. Waar adeer, xaggaad igala qaad. Wareedhe, magacan sheegow de aniga waa laygu walqalay. Hashimow, inaad ka fogow, wallahi hooyada bay igu walqashaye.
Eeda sheego.
Ma inaga inagu la baxnaba iyo malaaq iyo
Alla idin soo baaro sheego waxaas.
Idinka laftigiinii baaba dee bahasha
Gudhuuba waxaa la bixi jirtay in adeera.
Dhexgalkii baad qayb ka
Dayla waa niman dirahe, waa niman dirahe.
Ma gudhuudu?
Dee nimankan inamadan reer Yuusuf waa niman dira, dee dirkuna wuu la baxay malaaqowiyo.
Ma aniga waxaa ma ninkii ma garanaysaa?
Dir lama hubo, lama hubo inay reer Yusuf yihiin.
Nin baa ka xanaajinaya halkan jooga.
Weli waa Soomaaliya ka siiyey.
Nin dirka ka xanaaqa ayaan ka xanaajinayaa. Waa niman dira nimanku, inaan way la bixi karaan malaaqow iyo sheego.
In badan.
Waa reer Daahir baa dhalay, Gurad Cumar baa dhalay baa lagu yidhi, maasha Allah.
Gubaha soo qabanin, soo qabay kuusoo qoraysa walaalahay, soo qabanin.
Maya, Beelaguba qolkaa u baahan, hala soo qabto Beelaguba.
Maya, inaga dhafar, soo qabanin beelaguba.
Beelgubo waxaa
Mise meesha maasha Allah baa joogta.
Ay leedahay. Hadalkaad siinaysaa waxay odhanaysaa may may mashquul baan ahay.
War anaa Beelguba soo qabta, anaa ka degaya, anaa degaya, soo qabta beelguba.
Waa looga degay, iska saarno, waa looga
Beelaguba qolku ka maarmi maaye. War Bal suga, suga.
Ha degin, ha degin malaaqow.
Imaa haddaba
Ciladani waa maxay bilaa caleyk hortaa? Waa sheekada fahmi waaye.
Tobigii sheekaha ka dhigin ee aan hawl haysto.
Naa waxaa la yidhahdaa Amiir Sheekh Bashiir baa leedahay, malaa waa Amiir Sheekh Bashiir.
Suga.
Waa amiir.
Habre ha habre ma garanaya.
Amiir Sheekh Bashiir
Ha, war heedhe, halkaa dee ha ka bixin oo sheekaha ka dhigin ee anigu arrintii laga hadlayay baan ku noqonayaa.
Habo Anigu intaas unbaa idii soo galay inankay habboon leedahay waree Khartum now kaa waxaa la dhahdaa Ismaaciil Sheekh Bashiir, saaxiibaday buu qabaa, imika Kenya jooga, kaasaa baarlamaanka Soomaaliya ka shaqayn jiray.
Dee wuu ku jiraa imikuu ku jiraa Kaatrinay.
Ibraahimna I think Qatar waa ka jooga xanuunsanaya.
Hadduu baarlamaanka ka tirsan yahay, hadduu ka tirsan yahay baarlamaanka.
Kaasaa baarlamaanku ka tirsanaan jiray dowladdii Farmaajo, laakiin imika maaha, Kenya jooga kani,
Waxaa la magacaabay waa Amiir Sheekh Bashiir dee. Amiir weeye, waa amiir.
Dee Amiir waa ka Hargeysa jooga.
laakiin waa mid Somaliland kan imika la doortay.
Ma waa amiir?
Ha, Hargeysuu jooga Amiir.
Waa wada walaalaha.
Amiir wuu dhintay.
Wala eeg maya.
Ibraahim wuu dhintay.
Eeg, adigu waxaad isku qaldaysaa.
Waar muu dhiman, wuu xanuunsanaya.
Qaar baa ilmo Sheekh Bashiir dhalay.
Ma Amiir wuu dhintay.
Gabadhuu dhalay baa jira.
Maya, waa ina Amiir Sheekh Bashiir baan u malaynayaa kani. Dee haddaa horta dee wax Sheekh Bashiir dhalay
Amiir inanba muu dhalina, gabadhun buu dhalay.
Horta Sheekh Bashiir wuxuu dhalay inaanay noolayn ma ogtihiin? Ma noola dee wax Sheekh Bashiir dhala.
Waa dhe amiir baa noola soo
Ma noola.
Mar laba tolo ayaa loo oday Cabdikhaaliq la dhahaa dhintay.
Dadkani waa dadkii, waa tarantii Sheekh Bashiir, ilmo Sheekh Bashiir dhaleen.
Ma wallahi oday Cabdikhaaliq la dhahaa maalin soo dhintay.
Amiir baa nool.
Maalin dhaweyd bay dhinteen.
Amiirna wuu nool yahay.
Haa, kii u dambeeyey maalin dhaweyd buu dhintay, anigu ma ogin.
Haa, Cabdikhaaliq Sheekh Bashiir, Allahu naxariisto.
Amiirna wuu nool yahay.
Amiir miyuu nool yahay? Na amiirna ma noolaan isla.
Wuu nool yahay amiirka, waa kii qabay ina waa Kaltuun, waqa Kaltuun Seeraar, Allah
Dee saw kii dhintay, kii Kaltuun qabi. Miyuunu dhiman? Naa wuu dhintay.
Kii sheekaha ka dhigin ee Ilaahay ha naxariisto wixii dhintay, hadalkii baa naga qaadeene, bal ama wax ka hadla ama hebel baa dhintay, hebel baa nool, uun ka sheekeeya.
Horta waxaan Maxaa ninkan maxaa loo maxaa loo magacaabay ninkan?
Waayo, maxaad haysaa caawa?
Maxaa loo magacaaba?
Dee waxaa loo magacaabay baa layna leeyahay wasiirka, waxaa loo magacaabay
Wasiirka musuq maasuqa loo magacaabo.
Wad ergeyga gaarka ah ee wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya loo magacaabay baa layna leeyahay, ma garata?
Soomaaliya Somaliland.
Erey iimaan iimaanay dadka lalama murmee.
Marka waxaa la bilaabayaa wadahadalkii.
Inantii la odhan jiray inantan kuwiinada ah ee Arab, ergeyga wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland Soomaaliya u qaabilsan bay ahayd inaadeer. Positionkeedii odaygaasaa loo magacaabay. Hadalka kugu duxo inaadeer.
Adna aadan dee Soomaa.
Waxaa Wuxuu miyaanay ahayn wax digriita madaxweyne ku soo baxay?
Haa.
Waa maxay waxaana leeyahay hebel baa yidhi iyo wax digriita madaxweyne ku soo baxay oo officially loo sheegay?
Dee waa Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro soo waddanka ma haysto.
Marka waxa afhayeenkaa sheegay miyaa?
Dee afhayeenku wuu sheegay haa. Odaygu ma isagaa hadlaba? Dee afhayeenkunbaa hadlaye.
Dee warka halkan noo soo saara, Maxamed Owinaar, maxaa noo wareerinaysaan? Halkan warka noo soo saara. Hadduu war official
Dee wuu soo fuuli laayay warkiiba.
Hadal intii xilka loo doortay Xuseen Deyr baa meeshii.
Boorta inantan sii hadalka bilaa caleyg. Waa saan gorow dow kaa wareegaya khadka kaa xun. Inanta bal maasha Allah hadalka sii hadal baa haya. Maasha Allah soo dhow walaal. Ma waa caadi waa loo baahan sheekada walaal, soo dhow naga daa adiguna dictatornimada.
Ha, ma anu dictatoriyad baan hoo, sheekada waa nacebahay. Dee sheeka haddii la doonaya mar chance waqti baa la qaataa waqtiga sheekada.
Dee maya, arrintan waanu soo dhamayno maanta oo dhan baanu 3 saacadood baanu ka hadlayna, maasha Allah.
Laakiin haddii
3 saacadood baan walaalay ka hadlaynaa, too late baad loo tubay. Soo daa warka, maxaad haysaa adigu maanta?
Maya, anigu waxbaba ma hayo, laakiin arrintan baan dee ku noqon lahaa Liibaan. Anigu inankan xalay baan maqlay, shalay galab baa lay sheegay.
Miyay ku noqo arrintaad adigu sii daa aad wadato oo qolalkii huwantana kulley maanta waad soo martay, maxaad ka haysaa?
Maya, maan soo marin walla iga. Laakiin dood kulul baa ka dhacday oo laga hadlayay.
Weel baad xalaysaa, naga daayo haye.
Ha, weel baan xalay xan xal waayay anigu ma saa waa sideed hawsha waan isku dhex wadnaa, balse waayahay aan yara dhiga intaan ka gaarsiin.
Walaala koob madaxa nagala dhacaysa walaale.
Waayahay, sorry, raalliga ahaada. Waxa maanta horta qolkii 77 baa dood aada u kulul oo Hawd Reserve Area laga hadlayay baa dood kulul ka dhacday. Markaa qoladii Daarood anyway waxay yidhaahdeen maxay markaa waxbay goosanayaan iyo filimkoodii goonigoositay bay Hawd Reserve Areana ka dhigeen. Marka gebigiiba meeshiiba iyagaa yeeshay, Hawd Reserve Area iyagaa yeeshay. Marka taas laftigeeda bal waxaan rabay mar bal inaynu eegno oo bal halkaas aniga laftigeeda layga jaahil saaro. Haddana waa degaankaygii, haddana yani majoritygiisi majority laynaga yeeshay, sida Somaliland aynu majority u yeelanay, majority laynaga yeeshay, iyagu sheekaday ku sheekaynayeen. Taas iyadu waa qodob. Waan ka tegaya halkaa. Waxaan ku noqonayaa nimankan dambiilayaasha ah ee laleeyahay wadankii bay ku dhuumanayaan, sida Liiban Qasaaraan anigu idhahdaa ninkaas, Liiban Cadaalad idhahdaan, anigu Liiban Qasaaraan idhahdaa. Ninkaas dee wixii uu galay waynu ogeyn iyo wixii uu sameynayay. Laakiin Sidaan u arko, wixii uu galay waa waxa ay isaga iyo dowladda maanta timi wada galeen, laakiin isagu dee afka unbuu ku hadlayay, afka xisbiga unbuu ku hadlayay, waana waxay isku ogaayeen. Ayaantii la celiyena wuu ku hanjabay inaan anigu qarandumis ahaa iyo inaa idinku qarandumis noqon doontaan, kelmad noocaasi buu ka dhawaajiyey. Marka dee anigu waxaan qabaa dowladdan maanta timi waa dowlad iyada oo dhan hoos churches u ah, qofba qof sirka hayo, siriska wada haysa, oo haddii bidkay gebigeeda waxay isku wada haysataa, waxay isu wada haysataa hoos chest bay isu wada haysataa. Marka maalintuu hadalkaa ka dhawaajiyey, mar dambe hadal kale muu odhan oo waa la sasabayo, dee wax la war filin ha qarxinin, magaaladana waa lagu gelinayaa. Anigu saasaan u arkaa. Sideedaba dowladan timina waa dowlad sir laga wada hayo, madaxeeda iyo manjaheeduba. Marka dee koley inagu inagaa dooranay. Habeen dhaweed Habboon waxay tiri hadal aada u macquula bay tiri, waxay tiri dowlad baynu dooranay, reer baynu dooranay. That's true. Runtii waa arrin run ah. Dee maadaama aynan dowlad dooranay, yacnihii aynan dooranay, aynu reer dooranay, dee wixii kastee inagaga yimaadaa waxay la tahay inaynu dusheeda yeelano. Dadka kaadiriinta reer Somaliland ee aada la jeclada qarannimada aada ugu dheera, bal ay dee ilaaliyaan qarannimada, maadaama qof kasta oo dembi galay uu reernimo ku imanayo, dee kuwo kalena intay siday doonaan u socdaan oo hadday doonaan madaxtooyada waxay doonaan ka sameeyaan ama suuqa dhexdiisa waxay doonaan ka sameeyaan, sidii inamada yaraa sarkhaansanaayo Ceerigaaba dhigtay oo kale, dhigtay meesha ay lahayn cashuur baan ku doonayna, checkpointiga dhigtay oo kale, ayaa dee qaar Hargeysa dhexdeeda ama Burco dhexdeeda ama meeshay doonaan checkpoint dhiganayaan oo waxaa laynagu celinayaa 90-kii. Marka isaguna reer buu noqon doonaa haddii aan maanta dowladda yacnihi joogta aynan iska fogeynin wax allaale wixii khalad galay qaran, haddaynan iska fogeyn ee weliba dee sida Liibaan Cadaale oo kale ama Liibaan Qasaar oo kale wixii haddaynan iska fogeynin. Anigu waxaan qabaa qof kastaa siduu doono intuu u socdo reernimo dabada gelinaya. Dee koley anigu intaas inahaasan kusoo koobaya, waana salaamantiin.
Halkaa ka yara qaato mise odayaasha iga soo horreeyay. War horta in malareyaal anigu meelahaasan soo yara dhegadhegeeyey marka
Haboonay balikaad haboonay, qoladiinan reer Wadani haashina wuxuu ahdaa odayaashan idinkuba ma yaryaridina, dadka maxaa odayaal iyo ugu sheeg sheegtaan wax? Bal haddaan taas su-aal halkaas baaba question baaba dul saaran, bal ku soco. Xitaa afxumadii waa weli dabada haysan, bal ku soco.
Haa, dee may odayaasha waxaan ka wadnaa ixtiraam weeyaan. Eeg, odaygu kii da'da ahaa ma waa kii ixtiraamka. Marka maadaama dad Ilaahay dee barakeeyo iska ixtiraam badanahay dadka, saas oo odayaasha islaamaha ugu sheegnaa inta naagaha iyo nimanka Aniga waxaan ka xishoonayaa inaan qofku naagaha iyo nimanka.
Miyaa waxaan waxaan mooday Inaad da' nagu sheegaysaan baanu moodo, waanu yara xanaaqnay. Bal markaa ku soco.
Maya, ma jirto taasi. Reerkan waa reer ilaahay ixtiraam siiyey. Waa waxa weeyaan halkan ay odhan lahaayeen naagaha iyo nimanka, ceeb caley kelmadaas baan odayaasha iyo islaamaha. Islaam waynu wada nahayna dee, ogaada taasoo. Inuu horta waxaan soo dhageystay odayaashii Baha Garxajis. Waa markii koobaadaan magacaa maqlo qabiilkaas maanta horta igu horeysa. Horta arrinkaasaan soo dhageystay. Marka laba wuxuuba weydiinay qooladiina, waxaan weydiinayaa reer Daahir ee reer Hawdka baan weydiinay, ma weydiinay dadka kale. Gobolka Jaran iyo gobolka Faafan ma laba meelood isaa qudigaaba mise waxa weeyaan meel kale iyo meel isaa qudigo? Bal labada gobol horta ii kala qaada. Ilaa odayaasha waxay gobolka Jaran haddaan nahay, dadka gobolka Faafan kuma jirno.
Afhayeenka iyagu waa Malaaq baan u malaynaya haddaan nahay reer Daahirka. Qolada TikToka isagaa afhayeen naga nooga ah baan u malaynaya.
Idinkaa reer Hawdahe oo safeer area degee, bal labada ay kala sheega, ma laba gobol ba meesha mise waa gobolun? War qoladii Daahir Faarax faanka badnaa mee? Haya, waxaa kala garanaysaan soo maaha?
Nig waan kuu sheegay, waa laba gobol bay kala yihiin, laba gobol.
Waa laba gobol weeye. Maxaa isu keenay?
Waa laba gobol.
Waa gobolka Jarar iyo gobolka Faafan.
Marka qoladan Arabkuma waxay degan yihiin ma gobolka Faafan bay degan yihiin?
Horta dhegeysa Dee aanu kuu sheegna, waa gobolka Jarar, gobolka Doollo iyo gobolka Faafan. Saddexdaasa Isaaq inagu aynu xad aynu soo leenahay.
Ha, lama sheegin, laakiin gobolka Jaran ma waxa degan, gobolka Faafan ma waxa degan Arab?
Waxa weeyaan Isaaqa galbeed gobolka ay degaan weeye.
Waxa dega Ciidagale iyo Arab iyo reer Liibaan.
Iyo reer Liibaan iyo Sacad Muuse hadee.
Aa, Sacad Muuse dee waa reer Liibaan taas.
Laba kelmadood baan halkaa iga soo baxay. Horta waxay ahayd odayaashaasi nabadda doonaya, maanta nabadda ku dhawaaqay ee isdhiibay ee faraha laga qaaday. Waxay dhahdeen haddaanu nahay gobolka Jaran, wixii dhacay ee halkaa ka dhacay shaqo kuma lihi, nabad baanu qaadanay.
Xalayna TikTok qoladii ka hadlaysa garaac inankii Caaqil Maxamed.
Ku Raacsannahay Cagjar buu yiri nabadda.
Inankii Caaqil Maxamedna xalay waa ka yidhi haddaanu nahay halka reerka, haddaanu nahay calanka Ogaadeeniya marna dhigi mayno. Maalintii dagaalku ka bilaabmay magaalada Laascaanood waxaa la yidhi anagu kuma jirno.
Arrintaasaad u aragtaa habboonay?
Anigu shalay si wanaagsan baa markii Laascaanood baa kala qaaday.
Arrintaa aadna waad uga ololeyn jirtay dowladnimadeeni.
Arrinka Laascaanood waa Siboorgaraysnaayo waxaan lahaa nimankaa tolka waa laga gardaran yahay, intaasoo sane bilaa ayay bilaa kursi ahaayeen, waa iska xanaaqsan yihiin, ha u qabanin baan lahaa. I love baan markaa ku ahaa. Laakiin maanta iyagoo kursiga kii ugu sarreeyey iyo kii ugu hooseeyey, kii ugu dhexeeyeyba ah, inay haddana faraha dhigtaan oo isdhiibaan, dee in adeer cidiba idimay dalbanin, idinkuba isdhiibay. Ninkii shalay hadlayay lahaa haystay Jigjiga madaxweynaha ka ahaana absolutely arrin saxan buu ku hadlay, waayo dad buu xaniyaha hayay oo aan isnuuxnuuxin karaynin ayuu ogaa. Dadna wuu hadlay siduu daruudi birdhacsaday, qalfooftii baa lala dagaalamaya, maydka Siyaad Barraa la sitaa. Dee wuu ku saxsanaa, waayo haddaad adigu waa u niikinaysid, dee isna soo doonu kuugu tumanaya. Markaa nimanka daa.
Habboonay, adoo hadalkaaga sii wataa, qoladan dee Daaroodku waxay yidhahdaan Isaaq waa kala gobsan yahay oo reerbaa gob ahoo gobonimadii raacday oo inta kale waa gun. Bal ku soco.
Yaa.
Waxay yidhaahdaan Isaaq wax la afgarto oo lala hadlo reerun baa ku jira, inta kale wax laale Daaroodka iyo Soomaalidiiba saasay leeyihiin. Bal ku soco, dee waa maantana hadallaa dhacay.
Dee Reerkii la afgaranayay haddii aabay saxtay arrinkaa baan raacaya. Hadiiba la afgaranayo reerkaasoo aabay arrinkaas saxtay, reerku ma waxa weeyaan intuu annaga nala hadlaynayo waa saaqo, waa khaldan tihiin, nabad baynu qaadanaynaa, kadibna uu nabadda ku baaqa, mise waa inuu maalin walba isdhiibo faraha dhigto? Ilaa haddaad maalin walba faraha meel dhiganaysa waa dhibaate oo maxay ahayd wadankaad soo gashay aad faraha dhigatay.
Maya, waa doqon baa
Shalay toole waxaan iska dhiibnay Laascaanood, maanta waxaan iska dhiibanaa Cagjar. Maxay tahay waxaan is dhiibitaan? Ummadda kaleba isma dhiibteen, ummadihii kale isma dhiibayaan, maxaa keligaa ku dhiibdhiibay?
Adeerta gabadha
Arrinkaas 150 nin oo Araba 150 nin oo Arab oo dhimatay ayay maanta faraha dhigteen.
Qolkii Maxamed. Gabadhii inoogu soo gashay qolkii Maxamed Naag waxba nagama gelin bay tiri Arab.
Maalintii Gooja Caddana waa loogaa, dee duwaankuun buu gelayaa, laakiin Daaroodba uu kala gobsan yahoo qolo ogaadeenoo reer Isaaq la yidhaahdo ugu gobsan. Ku socda.
Naaheedhe.
Nagayso, waa kii waa tii lahayd gabadhii naasugii maanayna hadlaye.
Ma aragteen?
Gabadhii halkan inoogu soo gashay waa tii lahayd. Annaga waxba nagama gelin, odayadaana waanu ku raacsannahay nabadda. Anagu dhulkayaga nabad baanu la rabnaa. 7 sannadood baan meesha haynaynaa.
Gabadhi waa tii isbedeshay. Gabadhii kuwiin ahaan ka hadlaysay.
Sug, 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 7 sannadood bay tiri, naabalukaadi.
Cabdikariim bay la joogtaa gabadhii habar walba isku bedeshay.
Naabalukaadi, 7 sannadood baan anagu dhawaaqaynay bay tiri, waan hadlaynay oo aanu kursiga ka maqnay, nabad baan rabnaa inaan ku fadhino, waxba Arab nagama gelin bay tiri, laakiin odayadayda nabadda waan ku raacsan, anagu nabad baan doonin, ma doonina qaxar bay tiri, inaanu 7da sano aanu fadhiyano nabad ku fadhinaan rabnaa, waxba nagama gelin wixii la laynaya, halkaasay ka tidhi.
Oo 7da sano ma la isdeynaya? Dee nabad ma la isku daynaya ya?
In yar baan ku darsanayaa.
Ceeri Gaabana nabadii waata kasoo jawaabtay. Ciidankii hadleen ay yidhaahdeen odayga Ceeri Gaaba ka hadla bay yidhaahdeen iyo ka Hargeysa ka hadla midna Ceeri Gaaba nabadeeda ma haya, annaga ahayna yidhaahdeen ciidankii. Naar waxaan naar baan halkaa Daaroodu la fadhinaa, wallaahi ciidankii baa yidhi iyo bilaahi tolaa baraa bulshada la soo dhiga.
Horta ani yar ku darsadee, waxaa la yidhi doqon baa ammaanaya faan kuugu darartaa. Haddaad aragtaan qof la ammaanayo oo laleeyahay hebel baa wanaagsan, horta waa nacase, taa ogaada. Weligiin arki maysaan qof fiican ama dhiig ka galgasho cida ammaanaysa. Waxaa laleeyahay waa tuug, waa fircoon, waa kan, waa keer. Laakiin haddaad aragtaan qof la ammaanayo, waa qof laga muraadsaday. Inaad horta taa ku biyo cabba. Halkaa nimanka maanta ka hadlay inaad lafahooday u baqeen markayn runtii xaqiiqda ka wada hadallo, way baqeen nimankaasi. Hadalkaa bawdiya isla dhaca fulaynimaa ka keentay. Fulaynimaduna mid iminka lala soo baxay maahe, waa mid weligeedba jirtay. Shalay baa Jaamac Dubad inta dadkii lagu gumaaday Gaashaamiyo Jaamac Dubad, anigu waan u kala lugeeyey, wax yar bay isu jiraan, ayaa walaahay la waayey hal qof oo soo dhaqaaqa oo xitaa meydkii aasaa la waayey. Dadkii Balli Haleele iyo Ballidhiig iyo Burco ka gurmaday ayaa meydkii aasay. Soo maydaan garanin? Markaa inaadeer waa fulaynimo halkii u dambaysay. Midda kale, weligiin bal hadda u fiirsada, qofka fulayga ahi walaalkiibuu u xineeye wenyay, laakiin cadowgiisa uma xineeye weyne.
Halkaa odayada ka hadlay lafahooday u baqeen, way baqeen, waanay biqi jireen. Dee inaa lama bedelo de, maxaa la doofaar ma daahiro weligii, inkastuu durduriyo dabaal galo. Markaa tii uun iyo tii taariikhaha hore lahayd ee laga gebiyey aad ogeydeen ee dee ina Nuur Fadal ka gebiyey, waniyow taariikhaha isqoraya horta idinku miyaydaan waxba kala garanaynin? Meeshan ninna taariikhdiisa cid bedeli kartaa ma jirto. Fulaynimo halkii u dambeysay maanta hadday dabcan xitaa hadday hadalka sida u dhageen ay ka yara bedeli lahaayeen oo odhan lahaayeen mandaqadoo dhan baanu nabad u raadinaynaayo, annagu cidna duulaan kuma nihine, nabad baanu haynaa, ilaa tii Dawacalay ka dhacday iyo tii meel kale ka dhacdayba, haddaanu beesha reer Shixisixaaq nahay, cid kasta oo halkaa aanu isku degaannahay ama aanu derisnay nabad baanu haynaa, nabadaanu ka wada shaqaynaynaa, wixii dhacay mooyaane wax dambena yaanay dhicin, dee wax dhan bay ahaan lahayd oo waa afrag, ma garatay? Laakiin waxa lay nin ani yidhi dad wuu iska reebay. Raggaasi waxay yidhahdeen annagu haddaanu baha hebelnahay arrinta ka dhacday Dawacaley ma doonayno in nalagu soo raro. Halkaa maxaa ka cad? Dee way baqeen in adeer fule hooyadii ma goblanta baa la yidhi. Dee inaa fulaynimadii shalay ta maxaa dhahday aanu anagu ogeyn ama raggiyo markhaatiga u hayna u soo taagnayn Saferia ee aanu wax la qarin kara ahayn ee haddana lagu baanaya ee halkan lagaga baanaya dadka lagu harowsado, dee tii uunbaa caddaatay. Maxaa ka wadwadaa? Tii uunbaa maantana dee taariikhdu isqortay. Haddana annagu taariikhaha dadkii qoray ee soo joogay xayga ahaa baanu shalay markii iikaadi gabaygu haydameeya gabaygu taariikh fog buu ahaa.
Gabaygii gabaygiina Nuur gabaygiina Nuur Saalaan baa maanta
Iikaadi beelgubay, gabaygani taariikh fog buu ahaa, isagu ma ahayn iminka, laakiin waa taariikh hore isqortay. Tii dhexe isqortay baanu anagu ogeyn markii halgankii SNM lagu jiray, soo maad garan? Haddana waxaynu maqalaa ood in badan halkan ka maqashaan, annagaa dalka xoraynayo, annagaa fatuudiyo, annagaa fulaana baa maqashaan. Waxaasoo dhan 100 jeer baa iga maqasheen anoole waa been, waxba kamay jirin, waayo xay baan ahaa, waan soo taagnaa anigu, soo maydaan garanin? Tabtaa maanta loo naageynaya faqashtaa ayaa lasoo horkici jiray. Dee maantana wataatii caddaatae Isaaq inta kale dhiig ka galgalataa, dee cadowgooda ha u noolaadana ha iska celiyaan, dadkaana ha layska ignoor gareeyo inaadeer, saasaan idin leeyahay.
Gabaygii inaa Nuur Fadal.
Malaaqa ummadda beelgubay, ma gabay baad haysaa adigu? Balsoota gabayga.
Gabaygiina Nuur ha ka baxeen biyaha reer Isaaq baan ka garanaya, wixii kale aanan garanayn.
Ma intaasoo qura inta cayda ka haysaa?
Ha ka baxo un baan maqlayay in yaroo berigaa xigta, intaana waan ka maqlay.
Beri xigtiya 100 nin mooyaane alla ilay burtaa yeelateen bahamagaadaay.
Ha ka baxo biyaha Isaaq.
Malaaqa guud muxuu haya? Malaaqa guud maxaa ku aaminsan?
Taariikhaha isa saxaya inaad taariikha been.
Ugaas.
Mid kalena waan idiin hayaa, Xirsi ina xusbigii lagu haysto horta moogteeda oo Liibaan Cadaala waxaa Xirsiga xusbi ku xirsi ku qabsaday.
Aan ugu farfaruurin meesha. Adiguna Ama dhaweyd intaad soo gashay baa tiri kaca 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 kaca. Adigu horta belesidaa tahayba in adiga beelogube lagu bixiyo weeye. So tiisi adama haatan maalin dhaweyd tii tiri dowladi ma jirto, dowladi ma jirto, way rogmatay, way rogmatay.
Aniga Dowladdu ilan waa taa unaad ka hadlaysaane ooyeysa, anigu maana ooriye waa maxaad igu haysataa?
Bismillaahi raxmaani Habeenkii dhaweyd maxaa ku helay?
Malaaqa su'aal weydiinaya, bilaa caleyk, waa malaaqa uu berigii
Anigu inaadeer dalkeennu inuu dalkeennu shalayto nin kastoo kaa biqi jiray maanta waa kaa Mustafa Cagjaroo darawalkii Muuse Bixi ahaa ayaa adeer maanta ku yidhi qolfooftiisiyaad baraadsidataa. Hadda ma garanaysaa? Shalayna shoofeerkii dalkan qaranka madaxweynaha Marka annagu waxaasaanu arkayno, waxaanu arkayno waxyaabo badan oo inaadeer baradho badan oo qaar burburayaan.
Maanta heella u jawaabay heello.
Marka dee dadka caadi ha iska dhigo. Marka maxaan beeliguba ku ahaa?
Walaadhaaniyow dee isaaqiina qolada imanka TV-ga labada ninoo qura wuuna qof dheer oo iminka qolada hartiga oo dhulbaanta iyo daaroodka waxaan u jawaaba waa ninka Heele leeyahay iyo ninka leeyahay Abwaan ku jare.
Soo raaca waa
Beelagubay waxaa la yidhi farihii qaranka loo dhaariyey faraha aan ahayn baa la arkaa oo meel ka soo baxay. Foostadaasna way soo socotaa xiteen.
Sir baa la isku wada hayaa. Hadaad wax maqlaysaan, dadka sir baa laga wada hayaa. Qof walba sir baa laga hayaa, hadday oday dhaqameed tahay, hadday madax tahay, qof walba uu isnabaya, hadday weriye tahay, siro badan baa la iska hayaa. Marka waa la wada
Habal qorta lagu dheereeyo ku tuuray talo.
Waar yaa i tuuraya horta? Waayo qofka i tuuray?
Meesha walaa qof baa qorta ku dheereeyay, waa Iimaan baan u malanaya.
Ii sheeg nin waan qofka waan inaan ka jaray
Maaha wallaahi, aniga ma tuurin adeer, ma tuurin. Qofkii dee meesha soo qabsaday baa ka tuuray ee halkeeda booskeeda malaa soo fadhiistay. Marka anigu ma tuurin. Muxuu ahaa? Qof baa soo fadhiistay booskaaga, adiguna makiibaad ka tuurta.
Ma iska daa, hej baa tuurtay ismii bataa soo qorta oo hej dee inaad arday dumaa shiga xishood waa kusii dayay. Xagga qolka ila maamulaysa sunigan joogay soo jeedaa.
Maya, waa aniga, dhab libaax baa soo qoray, waa aniga.
Ma h baa soo qortay, waa h, waa iska saxay ku leedahay ama ku tuuray.
Haa.
Soo qortay habboon iyo heja usoo kala jeedina, waa laba hablood oo way isla googoostaan. Maaha, iyagu waa kaftama yaqaanaan iyagu.
Ma hablaha mise waa islaamood?
Maya, waa hablood, waa hablood. Meesha dee aniga mooye wax islaamiya miyay joogaan? Ba dadka kale waa wada hableen.
Wareer malaaqow, malaaq berigi wadiga oran jiray kulan wadani baan ahay.
War bal saara saara waniga malaaqa.
Maxaad keligaa u qaadanaysaa? Nima waan weyn.
Dee habar, anigu dadka waalid baanu ahay, adiga haddaan habrar ku ahay, bahashii habrar baanu ahay, hadda been baa moodeysaa imika.
Yaa tuure horta waa waxba ku yara mashquulsanaaye.
Laandheeranimada gaadhsiisay waalidnimadaasi ma weyn.
Anigana ayeeyaad ii tahay.
Adigana ma ayagaan ku ahay.
Haa, anigana ayeeyaad ii
Beela gubaan isfahmay, beela ukaadi, beela gubaan isfahmayna.
Beela gubina waxa weeyaan macooyaday.
Balikaad beela gubaay waa lambar iyo mam hooyadaa lambarkeedu waa hay.
Qofka libaxii soo diray talo waa ayo.
Beela gubaay.
Duca kugu dhacday.
Waa libaxna laguma soo dirin, sagaaraa laguu soo diray, beela gubaay.
Waxay bidku waxay talo.
Dee beela gubaay waa hadli weyde. Okay, haya, Filisa falle eedaan ahay dee markaa.
Dee soodiga habaryarka beele guba waa.
Maya, nambarkii maan weydiinay, laakiin dee habar way iska kay tirahdaa nambarkaan doonaya.
Aa, tiradii tirakoobkii guud baad rabta.
Muudka isaara, faraha iyo qoyada, muudka beliis, muudka isaara.
Anaa saaray, ilmaadeer baanu nahay annagu, maasha Allah. Malaaqa iyo Maxamed bay iyay u tahay.
Weydiiye horta, saddex nin baanan kala aqoon: ninkan arag weerar u qoran tahay iyo ninkan iminka halkan jooga falasofor iyo maxaa ku qor magacaagu adaga iyo ninka dhibicda wata. Ma isku nin unba mise waa kala saddex nin?
Arag weerar maxaa isu keenay? Arag weerar ninka qolkuu furaya dadka caaya miyaanu ahayn?
Ma arag weerar ma ahayn, muxuu ahaa? Weerar ma aha warde kii Maxamed oo haddeer dhaweyd kula joogay weerar maxaa u qornaa?
Iimaaney, iimaaney.
Ninka dusha dhibicda uga qoran tahay.
Ii kaadi, ii kaadi.
Ee Maxamed oo macallinka kuu haya.
Ii kaadi.
Garaar weerar,
Arag weerar waataan u tegey, arag weerar waataan u tegey, lasoo gogoostay habarbaad utay ka xishood, iimaaney, wallaahi weliba.
Waan u tegay aniguba, waan u tegay oo maalin dhan baanu isjafaynay.
Laakiin wallahi waa nin odaya markaad la sheekaysanayso wacadka Ilaahay.
Isagu laakiin Isagu muu joogana, ku kaloo Axmed la yidhahdaa joogay. Dad dumarkii meesha ka qaylinaya oo dhan baa ayaa marba mid ii soo baxda.
Alla, isagu waa gob, waatuu ku yidhi car waa qofka hadla, car habreertay baad joogtay, car waa qofka hadla buu yidhi, saa doonta u soco buu yidhi habar.
Way iska yara xaraabaysanayaan qoladaas iyo qoladaa looga biqi maayo dalka iyaga.
Dee wuuba yidhi af buuxa, wuxuu yidhi habar anagu waa yaa.
Ii isdhiibayba.
Beela meel bay joogtaa walaa kuwaas way iska yar xanaaqsan yihiin inaanan kuwaa weligay anigu dalka uga baqayn. Weligiinba nacaaya waan ku idhi, waan ku bararnaa un anagu caayide, waxbaa noo siyaadinaysaan, waxba nagu yeeli maysaan. Midda kale waxaan ku idhi dee annaga naga balfiya baan ku idhi, reerkii kursiga miyaa kasoo baqaysaan? Kursiga saarnaa maxaa reerkaa u qabsan weydeen? Ilaa annagunbaa halkan nagu xagxaganaysaan. Dabeedna
Laakiin inaanay qoladaas waxay tidhi farihii aanu dhaarinay farahaan ahayno baanu aragnaa oo qaranka eegaya.
Wallaahi maya, iyaga laftooda way yara degdegeen, may hubsanin weli faraha may hubsan, way yara degdegeen.
Wallaahi Farahaasaan aragnay lahaayeen meel ka soo baxay meel hoose kitaabka
Laakiin xaaladii meel kale u duween, meel kale u duweenoo xitaa waxay igu yidhaahdeen isku habarmagaadaanu nahay ee badayada ka baxo. Waxaan idhi dee aad baan u jecelay inaad isku duubnaataan, annaguma annagaa tafaraariqiinaba rabna, laakiin dee naga qaleeya baan ku idhi, weligii naga balfiya, dee annagaa nagu soo biqine xaggaa u jeediya baan ku idhi dee arrinta siyaasadda. Marka dalka looga biqi maayo, laakiin dadkii dalka looga biqi jiray weeye kuwa aynu weli ka baqaynaaye. Dee maantana odayadooda halkaa ka dhawaaqeen ee Isaaq dhabarka ka toogteen, awalna ka toogan jiray.
Laakiin inaadeer Iimaan Ducaaley, hal wax baan ku weydiinayaa. Bal dadkaa markaan iska dhigno dhammaantoodba, insaaqan degan kilidhka shanaad. Dee inaga Ilaahay bay maarta meesha inagu deegaankeena waxbay nagama gelin, laakiin qolyaha kale isaaqa sheegay deegaankaas kale miyaana
Iimaan waa degaane, Iimaan waa degaane, saad u aragtay?
Iimaan deegaan maahe. Annaga Iimaan anna dhexaan degnaaye.
Wallahi waa degaan. Wallahi waa degaan.
Reer Hawd baanay, reer Hawd baanay anigu.
Naasay tahay naa, Iimaan waa degaan.
Adiguna Isku dar markaa, isku dar dadka bilaa caqligaad markaa ku biiraysaa.
Oo maalin walba sawta raggooda lagu qasho coodan le, naasay tahay, gaadaha lagu maadhiyey.
Coodan le.
Waa degaan.
Waa coodan le Waa waxaan idin weydiiyey coodan le mahawd
Haa.
Kale dee waa safiiriyaa, miyaad ogeyn? Dhinacna waxaa ka jooga Nayuu booliska, dhinacna waxaa ka jooga Somaliland.
Naasay tahay.
Naa'ima waa gabadh reer Hawda.
Okay, magaalada Balidhiig marka la joogo, cooda le miyaan loo baxayn bari toosa?
Wax yar bay isu jiraan, waxay isu jiraan 40 daqiiqo isu jiraan.
Waa reserve area uun dee dhulkaas.
Wada marka magaalada Balidhiig taaganahay, soo bari uma baxayo?
Hahey, hahey, bari toos waa taxsan tahay.
Wareer, horta haddaan su'aala idin weydiiyo.
Okay, maasha Allah, isug su-aasheeda intiina reer dee hawdka ku taal, aniga intiga maqan weeyaan.
Isaara,
Nimanka iminka ogaadeenka iyo majarteenka waxaynu aragnay wadaday dhisteene la gelinayo magaaladan yaree badda leh, wadadaas ayay shalay soo duuduubeen. 40 sano ayaa meesha degantiin, maxaa dowladaha ugu dhamaysan weydeen? Marka wado intay Gaashaamo ka timaada, Burco soo gasha, Berbera soo gasha, Hargeysa gasha, meel uun gasha, maxaad uga dhamaysan weydeen? Ilaa reer Hawd baa tihiin, maxay dowladdu, maxay idiin qabatay? Maxaa safeeriya u degantihiin? Dowladda Etoobiya maxaa wuxuu ka dhamaysan weydeen? Bal ii warrama.
Dee dowladda Etoobiya ma kugu dhisayso wadda inta Etoobiya ka baxda gasha Somaliland gasha? Waxay kugu dhisaysaa mid intay Etoobiya ka baxda Etoobiya gasha. Dee inaadan waa kusida, maxaa kaa qaldan?
Dee eeg, intay Jigjiga kasoo baxdaa baad Gaashaamo ku joojin Balidhiig gelin lahayd.
Manaa
Khalaas, anaguna inta kaa soo dhamaystirana.
Waan ka goosanayna, waan ka goosanayna, xaggaa ma doonayna anagu. Dadkan waxay aaminsan yihiin inay Somaliland yihiin.
Annaga xagga iyaga marka loo soo socdo, wadaama goobaa lagaga soo baxaa laamiga.
Haddaba wadaamo goobaan kasoo bilaabanayo, coodan laan keenana, idina coodan la keena, reer Hawdow.
Horta anigu habboonay mid baan kuu sheegayaa. Dadkan reer Somaliland maaragtay, dadkan reer Xisaaqe sifeer area dega, ta maanta lagu laynayo loogaga awooda roon yahay ee loogu awood sheeganayo New Boolice oo dhan laysu qoray, dadka kale isu qoreen, askarigoodana ma qoraan. Inkastoo dadaan wax ka weydiiyey ay yidhaahdeen, haddii aanu askariga iyaga qorno, mar allaaliya markaanu qornaabaa xuduudaba laga tallaabiyaa ee waxaa la geeyaa xuduudaha ay Xabashida iyo ku dagaalamayaan Oromadu baa la geeyaa, dabeedna halkaasay ku dhintaan oo fajidaasaa ayay meesha dee dowladda gacanta ku haysa ee tidhaahdaa isteedkaa Soomaalidan madax u ahay. Siyaasadaasay horta la ciyaarta dadka, waana xaqiiqo de waa siyaasada ay reerkaa daaroodiisanka dee wada ciyaarayaan, meel kasta ka ciyaarayaan oo de iyagu way isku xidhan yihiinoo ilka abeesaa hoos ka xidhiidhsan. Laakiin inagu ka reer Shixisixaaq ahaan iyo ka dir ahaanteennaba iskuma xidhiidhsaninoo xidhiidh inagama dhexeeyo, wax wada qabsi inagama dhexeeyo. Tafaraaruqaa reer Shixisixaaq laftiisa ku kala jiree, marka mid meel lagu dilayo, mid kale intuu meel ka fadkudiyo u odhanayo anagu dagaalkaa kuma jirna aad arkaysaan, ayaa hortayna dhex yaala. Ilaa iyo inta aynu inagu isugu imanayno talo ee aynu odhanayno maxaa inoo dana dalkan waynu degnaaye, maxaynu ka qabsan karnaa, sidaas ayaynu ugu jiraynaa dhibaatada. Wallaahi dadkeenu dhibaatay meesha ku qabaan markaynu xaqiiqda ka wada hadalno.
De hadda waqtiga xitaa Siyaad Barre saas ahayd, waxaa la dhihi, waxay odhan jireen madaxweynow Siyaadow, dadku iskuma jiraan, anagu juug garaan nahay, anagu
Waa tala la'aanta, eeg, haa, waa tala la'aanta, waa run. Waxaasoo dhanna kulli findi cinda geel waa inaga dhexdeena, inagay waxaynaga xun yihiin. Anagu hadeer ma idinku lahaa inagay waxaynaga xun yihiin, xataa tan Somaliland iyo inaynu masiirkeena ka midho dhalno, wallaahi gudaheena wax ka xun yihiin, iyo bilaahi iyo tollaahi welina ismaynaan weydiin ka xun yihiin, iyo bilaahi iyo tollaahi welina ismaynaan weydiinin weli lama oran.
Habboonay.
Maxaa inooga meel yaal Somaliland? Bal maxaa inooga meel yaal? Anigu waxaan arkaa goldalooleyna aad u fara badan baan arkaa. Waxaan arkayaa in nin waliba uu dan gaara wato, laakiin dantii guud aan laga midaysnayn. Dad gaari waxay doonayaan Somaliland inay ka midho dhaliyaan masiirkeeda, dad kalena waxay leeyihin midigta u dhac iyo bidixda u dhac, inagu midna bele kuma ogan. Intuu xaalku sidaa yahay, Somalilandna waa layskula dhuuqayaa, waa ka jeedo badan iyo ujeedo badan, laakiin waxaa fiicnaan lahayd anigoo in maskaxda iyo muruqa iyo maanka inta la mideeyo.